So markay ayada macnaha meel ay aadaysa ama iskala dalxiis oo kale ay aadayso oo kaleente, baby, haddaan maqan in telefoon iga soo wacdo oo kaleente, ee meeshaas u socdaa aan waa aadayaa.
Haye. Haye. Haye.
Okay, haddayba amar iga qaadatay, aniga ma celi karaa? Marka ma celi kari, waa fasaxa jooska ayadaa iskale, soo ma?
Laakiin marka hore inay amarkaa qaadato weeyaan.
Ha, marka hore waa inay amar iga qaadato ayada macnaha.
Okay.
Waa seexa u tahay, wayna u fiican tahay, so diinteedaa fartay, soo ma?
Sax. Diinteeda afartan ninka amar qaadato. Okay, wax kaleeto kusoo dar oo aad isleedahay gabadha way kuwan waa inay samaysaa suu furitaanku u yaraado, maxaa ka mid ah?
Okay, marba horta meeshaan hadday mar ay gabadha ninkeeda ay ka dambayso, ay gadaal mar walba ay ka taagan tahay, isfurid maba imaanaysaba.
Haye.
Hadda sanadkan aad waa aragtay, gabadhaa horeyso, ninkiyaa dambeeyo, isfurid wuu imaanaa, qasab waay.
Haye. Okay, markiina gabadha gadaal u tagto weeyaan oo ninka mar walba horeeyo.
Haa, gabadhu inay gadaal u degto oo ninka soo horeeyo waay, oo markaas ninka hogaamiyaheed oo noqda.
Okay.
Laakiin ayada haddii hogaamiye ay noqoto, ninka muxuu hogaamiye ka yahay marka?
Ha.
Muxuu boqolow ka yahay marka? Taasi keliya waa marka.
Ha, laakiin labadan inay hogaamiyaan ma saxsano, mid inuu hogaamiyo weeyaan aad leedahay.
Haa, mid inuu hogaamiyo waa, haa, qof inuu, haa.
Midkaasna waa ninkii. Okay, walaal, xagee ku nooshaa adiga?
Marka hal su'aal baan rabaa inaan yaro weydiiyo.
Xagee ku nooshaa adiga?
Wadankii
Haye, laakiin fikradiisa waa xushmeynaynaa, laakiin waa weydiinay su'aalaha.
aad baa u xushmaynaya, laakiin hal su'aal baan rabaa inaan yaro weydiiyo.
Ha.
Walaalkay macaanow, dahabow, mid baa kuugu yaro daraya.
Ha.
Marka ma iska daynaysaa naagaha markay kaa dambayso xaaskaagu kuma qasho, warkaaga dhagaysanayso, bariis iyo baasta kaa dharjinayso, dharka kaa wadaynayso, caloolna kaa soo saartay? Ma iska daynaysaa naagaha kale? Gabadh yaroo qurux badan oo 15 jira marka iyadu 35 gaadho, gabadhaa qurux badan 15 jira ya.
Haa, ayadaa iga keensan karto, ayadaan mid kale taa isiisan karto haddii rabto.
Dhacaysa, ha.
Ha, okay, waan garanay. Ii sheeg danyeero, anuu horta dhexdhexeeya ahay, ma hadlaay, dhiigga waa igu yara kacooyaa, laakiin waxaa u dhexdhexeeya ku jira.
Salmoy, ani aan hadlo.
Laakiin warda soo dhawow.
Waa hadli kartaa Salma, caadi, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
May nin dhexdhexeeya ahay, ani wax ma sheegayo. Labada Faaraxna waa la jiraa maanta, Xaliimana waa la jiraa, dhiiggayga haba iska kaca maanta ee dhexdhexeeya ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Horta daanyeerku wuu mahadsan yahay.
Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fikirkiisuuna ka hadlay. Furiinka waxa keenaane hadda daanyeerku wuxuu wadaa kowka ah.
Haye.
Fikirkiisu waa ixtiraaminaa, laakiin wuxuu yidhi waa in layga dambeeyaa. Asiga inuu ka dambeeyo ma rabo. Markaa weydiiso wuxuu ku yidhi mataqaanaa horta ayada waa inay iga dambaysaa.
Haye.
War adduunkan meeshan gabadhaa joogso ma dhiganayso.
Ha. Su-aashaas fiican u weydiiyey. Haye.
Labada qof oo bini'aadanka waxay isku soo darsadeen ayagoo raalli ahay guri wada degeen.
Haye.
Adigana xushmay, ayadana ha ku xushmaysa, laakiin xushmad hal meel hal gabar bas ka soconayso horta waa dhibaato. Taas horta anima ku raacsani.
Kuma raacsanid taas ko.
Labada qof oo bini'aadanka ixtiraamka labadooda muhiimay u tahay guriga inuu dhismo. Okay, midda kalene oo nimanka ku eedeyna waxa kow ka ah, nina wuxuu guursanaa gabar 15 jir ah asoo 60 jir ah.
Haye. Haye.
Gabadha iyo asiga maba isla jaan qaadi karaan, gabadhan waa yar tahay.
Waa kasu different mentality bay haystaan xataa labadooda leedahay.
Ah yes, marka wuxuu laba cunug ama saddex cunug oo ka dhala asoo abiyuusayo weliba. Markuu ka dhalana wuu furayaa.
Sax.
Ilmahaas dib dambe xitaa ulama korinayo. Marka labada qofood bini'aadanka ah, nimanka waxaan leeyahay Ababa inaad dhahdiin oo gabdhaha yarka guursanaysa inaad iska dhaaftaan. Ninka 30 hadduu jiro, gabar 30 waa inuu raadsado oo asiga ku aqli ah.
Sax.
Siday nolosha isku fahmaano. Laakiin gabar keligeed guri la joogo lagu abiyuuso, ayada bariis iyo baasto kariso, aan ku raacsani. Midda kalena Cabdi Aadan horta aad uu mahadsan yahay, laakiin waxa waaye wuxuu yidhi gabadha waa inay ii sheegtaa. Gabadha inay kuu sheegto waxaa ka horeysa horta adi inaa ka keysatid, aad weydiisidoo tiraaheed quraxee maxaa u baahan tahay, maxaa jeceshahay? Dee aqligaad kusoo shukaansatood kusoo guursataba waa qabtaahe, waa dareemi kartaa hadda iyadoon kuu sheegin. Marka runta laga hadlo,
Okay, wardaay.
qofka wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay waa la weydiiyaa. Marka ayadaha qofka qaarna wuu weydiiyaa, qofka dadka kalena waxay sameeyaan qofka bini'aadanka intaadan soo guursaneed og tahay wuxuu jecel yahay wuxuu neceb yahay. Midda kale inaad guursanaysa sanad markaad wada joogtaan gabadhu kaa guursanaa.
Abaayo, abaayo, taas haddaan ka jawaabo, taas haddaan kaaga jawaabo, taas haddaan kaaga jawaabo weydiinta, aniga xaaskayga waxay jeceshahay cunnada waa ogaa karaa, laakiin ma leedahay waa in ayada ku tixgeliyaa oo aan weydiiyaa si aan oola dhiso.
Aye.
Aniga imaysa weydiin banooni maa jecesha. Marka aniga waxaan rabaa gabadhan anoo ka ilaalinaya boring guriga inay ku daasho si aan u ogaado almiina waa la cayaari lahay. Marka taas waxaan ka fiicanahay qof ama weydiinba ama ku caburiy sida ninkaan dhahayo kale inay i weydiiso.
Waaba kuu
Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa Aniga hadda xaaskayga
waaba Waaba kuu sheegayba, niman badanaa ka fiican tahay xaqiiqatan.
Ma yani xaaskayga kuma qanacsani xataa inay guriga joogto. Waxaan jecelahay inay baxdo, magaalada ka soo muuqato. Maahay ragga awoodda ka raadiya guriga dhexdiisa. Anu waxaan rabaa magaalada markaan aado dadka ganacsatada inay i yaqaaniin, gurigayga markaan imaadaan inaan normal ka ahay. Laakiin ragga qaar waxay rabaa guriga inuu awood ka raadiyo uu banaanka ka waayey. Raggan kula taliya waxaan idhahdaa banaanka awood ka raadiya, banaanka ganacsadayaalka noqda, laakiin guriga gabadha kuu joogtay ilmahaaga maantoona ha ku dulqaylin.
Waa daanyeerka oo kale.
Laakiin anu waxaan rabaa xaaskayga inay ii sheegto si aan oola sameeyo. Taasna dumarka Soomaaliyeed waa ku
Adiga wax xaqiiqatan wax Wax badan ka fiican tahay.
May. Cabdi Cabdi, sugsi wax yar, Warda, Warda ii kaadi. Cabdi, adiga ma ku raacsan tahay daanyeerka wixiisa?
Aniga hadda xaaskayga waxaan kula taliyaa inay baxdo, qof nool noqoto, wax soo qabsato. Maba weydiiya xataa meesha aadayso, because qofkan waa qof weyn.
Thank you so much.
Fiiri, waa qof weyn, waa qof aqli leh.
Thank you.
Fiiri, macnaheedu waxay ka dhigan tahay ragga gabdhaha daba dhigtaa, gabadhu way soo sinaysanaysaa. Gabadhaanu maahan albaab iska furan. Gabadhaanu aniga 5 habeen hadday iga maqanta, waxaan ogahay qofka keliya u kacsan karto, dareenka u qaadi karto waa qofkay jecesha, waana aniga. Ragga aaminsan marka gabadha hadday tagto in lasoo kudaayo, gabadhu maahan caruur, maahan qof dhiman, waa qof mataqaanaa qofkay dareenka u qaadaysa taqaano. Marka ragga qaar kalsoonida ku yar, waxaan leeyahay kalsoonida dhisa.
Thank you.
Cabdiyow.
Cabdi Aadanow.
Cabdiyow. Yarasug warda qaaliyay.
Thank you so much.
Cabdiyow, horta sheekadaas waxay timaadaa ninku uu gabadha daba gurayo, mataqaanaa, qofku isagu markuu daciif yahay, uuna is og yahay qofkan dumara inuuna raali gelin, uuna ku filnayn. Of course maskaxdiisa hadday gabadhaasi baxdo, waxaa ka dhaadhacaysa naagtii meel kaley aadaysaa ama nin kaley u tagaysaa, waayo wuu is og yahay inuu daciif yahay isagu. Kalsooni darro weeyaan, kalsooni darro isaga haysata iyo ogaansho uu og yahay inuuna meelba waxba gaarsiisanaynin iyaa keenaysa inuu shaki bilaabo, uu dhahdo gabadhani meel bay maraysaa, ama hadduu isagu mar alla markuu gabadhan ka baxo.
Salmo.
Salmaay, waa idin salaamay. Asmaa, see tihiin asxaabta meesha ku wada jirto?
Fiicanay qaali. Iyo isagu Cabdiyow, iyo isagu markuu baxo, guriga ka baxo, haddii uu meel kale oo qaldan uu tegayo, labadaas marxaladood ninku wuxuu ku aaminaa inay gabadhu meel qaldan tagayso iyaduna, maadaamuu isagii meel qaldan tago haddii uu baxo, iyo ogaansho uu og yahay inuu daciif yahay qofkani, uuna gabadhani uuna ku filnayn.
Marka dadkaan ka dhamaada, okay?
Keliya labada marxaladood wuu ka fikiraa ninku inay gabadhani hadday baxdo meel kale marayso.
Fiiri, ragga fiiri.
Salma, abaayo, ani horta Afrika oo badana xataa waxaa aragnay rag oo dumarka garaacayo guriga markuu asaga ka baxo yaa imaaday ku garaacayo oo kalsooni dare heeso, oo gabdhihii oo yacni wanaagsan oo wanaagoodii sharaftoodii xataa meel kaga dhacay, anaga waa aragnay, ma fahanta ba?
De wuu is ogyahay inuu daciif yahay, sax.
Aniga gabdhaha waxaan kula talinaa, fiiri, ninku inuu kalsoonida ku yartahay markuu ku shukaansaay xataa lambarkaaga ku weydiina, yaa ku soo wuxuu ku leeyahay massejerkaaga ii fur. Markuu ku guursadana wuu ku daba dhiganay, arooskay u socotaa, maxaa ka doonaysaa? Waa ragga kalsoonidu ku yar tahay, waa ragga aaminsan gabadhaanu hadday waxesho inay ka tegayso. Raggaasu badanaan waxay guursadaan gabadha aan ku leefalka ahayn ee ka liidata een waxbaran. Ma guursan karo gabar dhihi karta waa kaa diiday, waa kaa yeelay. Ragga gabdhaha ku celiya waa noocaas. Anigu gabadha aan qabo waxbay taqaanaa, waxbay baratay, waxaan aaminsanahay qiimahay igu raacdaan ogahay, ayaduna qiimahay igu raacday ogtahay. Marka waxaan ilaalinaynaa waa inaan meel dhexa iskugu imaanaa. Meeshay aadayso, macamiilkeeda, asxaabaheeda waa inaan tixgeliyaa. Hadday iga hor imaadaan guriga markay imaatana waa inaan ku tixgeliyaa, because waxaan ogahay qof iga qaalisan inay soo helin. Ani kalsoonidaas ay igu jirtaa. Laakiin ninkaan dhahay inay ii sheegta waaye, wuxuu aaminsan yahay nin kaloo qurxoon hadday hesha waa kaa tegee. Marka rag waxaan idhaha kalsoonida badiya, carafta badiya, labiska badiya, hiyagiinka badiya.
Maya, Aadamu, brother, horta maya, qof attack ha ka dhiganin. Barnaamijka waa dhextaal, attack ha iga dhigin.
Barnaamijka waa dhextaalo, beentiis ma aha.
Marka adiga Aniga Attack ha iga dhigin.
Fikrad walba in la xushmeeyo waa muhiim. Wallaahi.
Ana hadda fiiri, waa ku dhihi karaa adiga ragga ajaanibta, Aadam, ragga ajaanibta ku daysadaa, dhaqankiisa noocaas waaye, uu iska dhigdhigaa, waa ku dhihi karaa. Ani adi attack kaama dhigin mogtaadi, laakiin ani attack ha iga dhigin, caadi u hadal marka, brother, adigoo Okay, bahasha noo soo wada celiya marka Haddaa ka dhamaateen waa ka dhamaana dhaha, waa kusoo noqonaynaa, okay?
May, waxba kaama sheegin walaalkay, waxaan ka hadlay kalsoonida ka hadlay walaa, waxba kaama sheegin. Waa tixgelina aragtidaada. Aragtida waa tixgelina, aragtidaada waa tixgelina. Iga raalli ahow.
Aadam, wax yar ii Aadam qurxo, wax yar ii kaadi. Daniis barnaamijka kula socodsiiyo. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay gabadha waxay ka hadlaysaa Faarax dhibaatadoo sameeya oo keenaysa inay gabadha Faarax maxaa la dhahaa nacdo. Faaraxna wuxuu ka hadlayaa markuu meeshaan soo galo gabadha dhibaatooyinka ay guriga ku sameyso oo keenaysa dee Faarax inuu warwareego, uuna guriga usoo xiisay, inuu furitaankii badiyo. Soo marka adiga dhankaa ka soo gal, qurux badanay.
Horta baa dhankeyga, horta dhankeyga waa kasoo galaa. Ana haddaa hadla maarata idinka.
Barnaamijkan yaa laga bixin, wuxuu ku saabsan yahay insha Allah.
Maya, Barnaamijka waa la socdaba, bilowgaa soo galaysa ilaa hadda kula socdaba, waan fiirsanayo, intaas dhan waa dhegeysanayay. Horta Faarax Soomaali 80% xaquuqda dumarka oo calaa yacni ixtiraamka gabadha iyo reerka sida loo dhaqdo ma yaqaanaan, ma fahanta? Waa 80%. 20-ka yaqaanaan guursadeenna yacni wanaagay guryahoodii ku fiiriyaan. Faarax horta wuu nala dhashay, wuu i dhalay, yacni wuu ila dhashay, inkastoo aan ka tagay anna, ma fahanta abaa? Waxaa ugu taga naxariis daro ayaga ee gabdhaha ku sameynayaan dartooda.
Ma fahante? Walaa mararka qaarkood waa fikiraa, maanta Faarax haddaa la joogi laheed, kurbe iyo kadeeda ku noolaan laheed, ilmo kugu badin lahay, ilmo la iska dhadhalaya yaqaana maanta dhan sideed iyo sagaala u dhale, way ku bahdilayaan.
Haye.
Gabdhaheeniina waxaa waaya gabdho oo go'aan leh ma ahan, ma fahante? Yacni ninkan saddex cunug markaa u dhashid inuusan ku dhaqanaynin oo familkiisa uusan ku filnayn, yacni ma ahan hanti filnaanshaha, ixtiraam la'aan, nolol la'aan ay ku sameeyaan.
Haye.
Intaas ma fiiriyaan, way iskaga dhadhalaan. Xataa aniga waxaa ka soo horjeedaa faaraxyaasha loo dhadhalayo oon gabdhaha xataa dhaqanaynin, ma fahante?
Haye.
Marka maxaa markaan Faarax ka hadlo sida realiga oo life oo yacni dadka is aragno oo kale, war adi waaba naga tagtay, maxaa yacni nagu haysataa ay leeyihiin, orda ajaanibtaada aad, ma fahantaa ba?
Okay, ada ajaaniba ku qabo.
Marka Faaraxow, ajaanibta anaga waxaa u raacnay faaraxyaasha qadka ku wada jiro kulli waana fiirsanaysin. Gabdhaha ajaanibta raacay waxaa ku kalifay naxariis, wanaag, ixtiraam aan ku heesanaa. Naag manala aroosaan, ixtiraamka gurigana wayna siiyaan, caruurtooda way ixtiraamaan. Faarax Soomaaliyow waxay ku xun yihiin ilmihiisaa laga qarinaa, shaqoo ka imaada cunuga buuqiisa iga qariyow leeyahay, naagta ilmaha yaa dhale. War waxyaabaha ku dhibsa aan ku nacay ka mid taha xataa walaa.
Okay, waad maqlaysaan Denis fikradeed way soo dhiibatay oo Faarax waxay leedahay dumarkiisa ma ixtiraamo, ilma badan buu kaa dhalayaa, haddana meel cidlu kaaga tegi lahay wuu kaa baadilayaa bay ku leedahay.
War aniga Afrika u badanahay, Salmo, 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 Afrika u badanahay abaayo.
Ha.
Fiiri, waddankeeni Soomaaliya u badanahay ani, ma fahantay? Anoo Soomaaliya u badanahay oo ninkayga Soomaali uusan u dhalanin aan kaxeenayo aan isla aadayno, waxaan arkaa guryo badan oo ragga gabdhaha ku gumaystaan oy banaanka u bixi karin.
Haye.
Waalidkayga hadday aadaysa xataa aysan u aqbalaynin. Waayo u aqbalaynin? Adi gabadhaan xornimo sii, xaaskaaga waa dameer, adiga guriga soo aa ku soo xareysata maahan. Okay, gurigii oo ka maqan yahay, shaqo ku maqan yahay gurigii, maxaa waay barfoonka maanta ka soo carfay, yaa ku imaaday? Gabar haddaa u imaato waa saaxiibaa leedahay. Gabadha waxaa waay shalay adiga hortaad gabdhay taqaani, qaraabee leed, family leed, qofaa u imaaday waa ka tagay. Maxaa waxaan soo oran, naag ma ku imaan, nin maa ku imaaday? Kalsooni dari, akhlaaq dari, maanta dhanka daba wareegaan. Wallahi baa waxyaabo badan aan ku arkay ani.
So ma waxaa leedahay controlka iska daayay ilmahan tirada badan aa naagaha ka dhalaysaan kalsoonisa waqtina siibaad tiraahdo shaqada ha ka aadin.
Kontaroolka daa, gabadhan kalsooni sii. Waa gabadhan adiga maxay kuu soo raacday, maxay kuula nooshaa, adigay ku rabtaa soo maaha? Haa, okay, shaqadaada aad ba, xornimadaada ku aad.
Okay.
Ayada hadday qof ganacsato ay tahay, horta dumarkan waxaa kula talinaa nin inaysan guriga u joogin ay shaqeeyaan, ma fahanta abaa?
Ma dumarku waxay adigu ima dirsan Denis, waa ku jeclahay.
Nin maalinkaa isku dhiibtid.
Dumarka ha ka hadlin.
Haa.
Ani just waxaan rabaa inaad ka hadashid Faarax waxa laga rabo inuu sameeyo iyo siduu furitaanka ku yaraan karo.
Faarax yacni gabar 15 jir indhaha ka xiran oo guursana abaa, oo sideed cunug sagaal cunug ku dhala, oo guriga barfuun hadaa ku soo carfa xataa kalsooni daraaya, sanaagta waa loo soo dabamaroob taagan yahay.
Haye.
Horta Faarax ma maqli kari abaayo, anoo jooga wadankeygii aan ka cararay adi oo nin oo wadankeyga u dhalan aan ka guursaday.
Haye.
Maxaa igu kalifay? Ani ajaanib ma guursan lahayn ayaga hadday fiican yihiin.
Okay, waa maqasheen Denis fikradeeda halkaa bay ka dhiibatay.
Amba kula mid baane
Thank you so much Denis, thank you
Iyara sug, iyara
yaamu.
so much.
sug, asmayn ayaa Salmo anu dhextaaleefan ku tuuraa.
Haa qurxey, maxaa tiri qurxey?
Hayade, maxaa kaa qaldan? Khadiija waa tane.
Alla laakiin saacadda fiiri, dadaa wallahi stress ay guridoosa, saacadda fiiri.
Amba kula mid Denis baan la hadlay.
Waa maqlaysaa ma way waalan tahay.
Cunugteeda yar igu dhiib horta, habaryartu ahay habar yar. Wallaahi waa soo socdaa, balan weeyaan wallaahi habo.
Okay, Denis baan la hadlay. Denis ay. Amba
Wallaahi habo
Haa saaba.
kula mid baane yaamu.
waa soo socdaa habo qurxey.
Aniga laftirkayga.
Asalaamu calaykum.
Waa dhamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
23 daqiiqa ku hadhaa lagu yidhi.
Sug habyara ila hadlayso.
Du har bara 23 minuter lagu dhahay.
Sug sug, guriga
Okay,
Yaaba.
xataa inaa ugu aadiyaa rabaa inaa dhameeyey in arkayo ma ogi in kale, sug.